Dadka ma arkayse macnihii odhanaya bililiqa ha la bililiqaysto, horta bililiqada diinta Islaamku way reebtay, ma ogola. Adna xisaabta ma ku dartay hanti fara badan haddaad Soomaali tahay inay kaa taallo, xitaa boqol boqolka dollar oo dibadda nalooga soo diro iyo 50-ka dollar biilasha in Imaaraadka lasoo marsiiyo, ma og tahay mise ma ogid? Okay, macnihii in doomaha, ma arkayse, bagaashka iyo ganacsiga oo dhan marka Shiinaha iyo meelahaasi adduunka laga keeno, in Dubay la keeno, markaas kadib aan ka soo iibsanno, ma ogtihiin? Marka haddii la yidhahdo hala bililiqaysto, mid waa ceeb. Hadda ma arkayse America, Soomaalidu waa dowlad la'aan, bililiqo weeye, musuq maasuqana la leeyahy. Haddii marka safaaraddii Imaaraadka Carabta la bililiqaysanayo, fiidiyoyadeeda meel walba lasoo dhigo, annagu ma dad dowladaan noqonaynaa? Dowlad ma nihin markaasi. Midda kale, hantida naga taalla Imaaraadka iyagana way bililiqaysanayaan. Soomaali hanti yar ma taalla meeshaasi, waana khasab shilimaadka aan isticmaalno meeshaasay soo martaa. Biil haddaan diro, Dubai waa inay martaa, markaas kadib ay Soomaaliya soo aadaysaa. Marka haddii bililiqa aad samaysid, adna waa lagu bililiqaysanaya. Haddii aad bililiqaysatid, adigana waa lagu bililiqaysanaya. Bililiqadana waa xaaraan. Marka caqliga toosan Turkiya ku fekeray, wuxuu yidhi: "Nimanyow, dadku way kala dhammaadaan, laakiin bililiqo waa xaaraan, bililiqada hala daayo." Marka Cabdisalaanaan jaanis gaaban siin doonaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo arrinta meeshay taagan tahay iyo dagaal hadda iyo kow inuu hor leeyahy. Cabdisalaan, ma arkayse, waa nala joogtaa, soo dhowow.
Maalin waa ku salaam, ma maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Horta maalin waa ku salaamay, akhyaarta kale ku jirta meela jooga iyagana waa salaamaya. Ninka hadda hadlayo asaastayna waaba nin nasiib badan ba. Haddii la yidhi cidi kaama sarayso, adna cid kama saraysid, waaba jago fiican weeye aan cidno ku haysan. Ya, haddii lagu xukumi maayo, adna cidna ma xukuntid, waaba jago fiican weeye. Horta kaas hal baan leeyahay. Horta meeshii dowladdii Xamar oo dhan Laascaanood bay iskugu tagtay. Maxay ay toy hadday muxuu ahaa, Puntlandna dad badan baa ka soo yaacay oo meeshii tegey. Maxay ahayd toy, meeshana kolley aniga waxaa iga muuqata nafis siyaasadeed baa iga muuqda. Marka muxuu ahaa, wakti loo baahnaa, waxaan wax loo baahnaa ma tahay oo muxuu ahaa, ama ummadda Soomaaliyeed wax waxtar u leh ma tahay? Maya, uma aha. Xasan wax ma ku soo kordhinaysaa? Maya. Reer Sool wax ma ku soo kordhinaysaa? Maya. Waxa weeyaan waxaan maqli jiray waxaas waa xoog doofaar lagu eriyey. Waxa meesha ka socda maanta dha cayrsanaysid, hilibkiisa cuni maysa. Haddaad taagtid najaasa weye, toddoba meelood in layska dhaqan weye. Marka waxaan waxa weeyaan xoogaa baa lagu burbursanaya, dad badanna hiiraa weeye waxa u aadeen.
Cabdisalaan, waxaan kaa codsanayaa telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Ma arkaysa, telefoonka waa ka yara fog tahay ama netka u dhowow. Ku soco insha Allahu tacaala, Cabdisalaan, hadal. Halo.
Macalin, may maqashaa? Xoogaa hawada.
Waa dhankaagi, haye, hadal.
Xoogaa dhankayga wey. Marka macalino, waxa meesha ka socda waxa weeyaan dadna waa iska dameer dhaan raacday oo dameer dhaan raacday ku tagan. Waxaa la yidhi dameertu muxuu ahaa, dhaanka hadday aragto awrbiyo wadda hadday aragto waa iska daba gashaa. Hadday ilaa iyo ay la socoto ay gurigeedii tegayana, guriga ilaa ay guriga meeshii loo waday ay tagta, intaa waa daba socota. Haddii dad markii horeba biyaan haysan oo awr kusoo dhaansaday, dameer maantana awrkii iska daba socday, dee biyihii awalba iyagu ya Allah way ku heleen oo biyo iska siin mayaan. Marka biyihiina biyo cidna biyo siin mayso, maantana way daba socotay, waa khasaaro. Marka dad badan baa marka gurdan raac ah oo gurdankaas iyo muxuu aha shir baa la qabanaya, dad badan baa iska soo raacay, dadna waa dad lagu marti qaaday. Meesha marka dadka badankiisu lufluf bay usoo aadeen. Qoladan reer waqooyigana waxaa la rabaa in lagu niyad jabiyo. Marka shir wax lagu xumaynayo oo la doonayo Puntland laftigeeda ku xumayn baa ka socota oo lagu xumaynayo. Marka shirkaasu waxa weeyaan totally-ba waa shir ku xumayna oo isaga dhanba xaqdi iyo xumayn iyo xaasidnimo ay ku jirto, laakiin miruhu dhala baynu arkaynaa. Kolley waxa weeye isagu Xasan Meesha dagaal inuu ka ridi doonaya oo fawdo uu ka dhaco, dhinac walba ha noqoto, ama dhinaca Puntland ha ku fawdeeyo, ama muxuu ahaa dhinacan Somaliland ha ku fawdeeyo, ama ha ku fawdeeyo dadka deegaanka laftigooda ha ku fawdeeyo, oo iyaga laftigooda madaxa inuu isu geliyo ha rabo, sababtoo dadan waxaan taabacsanayn baa ku jira laftigooda. 90% iyaga laftigoodu dad badan baan taabacsanayn, laakiin iyagu waxay u arkaan inay muxuu ahaa maamulkoodii uu u dhismay oo maamul buuxa ay heleen, oo muxuu ahaa bahalkii maamulka kale dulsaarka ku ah oo dhuluusan ka talin. Hadda matalahaan kale, for example, markaan usoo qaato oo kale, dhulka ay Warsangeligu degaan oo kale, ninka hadda kuraasa tirinayo, waagu Puntland joogay sharaf buu lahaa, nin dhan oo golo baarlamaan oo miisaan leh, nin oo shirgodoomiyu ahaa. Maantana kuraas buu tirinaya isagoo madaxweyne ku-xigeena. Waa waxa loo soo diray kuraasti inuu tiriyo. Kow, labo, saddex, kan bulshaa baraawi fariisanaya, kan TikToker kalaa fariisanaya, kan hebel hebel baa ka dhima kursigiisa. Waa vice president. Anyway, si kastaba ahaato, waxa weeyaan shirkan waxa weeyaan waa fidmo. Kolley fidmadaasuna aniga saan is leeyahay wixii loogu talagalay way galaafanaysa, wixii Ilaahay ka badbaadiyana waynu arkaynaa. Laakiin waxa weeyaan shirkan afarta indhoodba waa lagu hayaa, labada indhoodba waa lagu hayaa iyo laba kaloo lagu daray. Maxay ahayd toy, wixii ka soo baxana waynu arkayna. Wax ka soo bixi mayaano, ujeeddada keliya waxa weeyaan fidmo shaqeed. Laakiin Puntlandu waxyaabaha ay la aamusaysa waxa weeye inay hor orodo ma rabto, inay hor orodo ma rabto. Waxay rabtaa inay ay si miisaan leh bay u qiimeynaysaa, diyaarna way taha, labada indhoodba way ku fiirinaysaa. Waan arkaya kuwa leh, kuwa reer Puntland oo le muxuu ahaa ciidamadan markay baxeen oo ka yimid dhinaca Puntland, ciidamada ka yimid hadday soo noqdaan waa lala dagaalamaya. Ciidamada yaa la dagaalamaya? Ciidamada dhulkoodii bay ka yimaadeen, fariisima ku lahaayeen, fariisimadooda ku noqonayaan. Ciidan beeleed bay markoodii horeba ahaayeen, ciidan dowladeed ma ahayn, mushaharna kamay qaadan jirin. Hadday qoladan xoogaa lufluf ka heleen, dee luflufkooda ay soo ridanayaan, kabacdina fariisimadooda bay ku soo noqonayaan.
Hello.
Ha, macallinow. Marka macallinow, hadda waxaa ka hadlaysay arrimo muxuu ahaa Xamar ka dhacayo, safaaraddii Turkiga oo la weerari rabay baa hadda aan dhagahayga kusoo raacay, haddaanan khaldanayn.
Safaaradda Imaaraadka waay, Turkiga maaha.
Turkiga ma ahana, Imaaraadka u hafay, sorry. Hadday taasu dhacdo waa ceebtii Watergate wey, sababtoo waxa weeyaan nimankan diblomaasiyaddu layskuma taataabto. Safaaradaha oo kale iyo nimanka diblomaasiyadda oo diblomaasiyadda sida ambashatorada adduunyada over the world waa forbidden weye in wax la gaarsiiyo. Waxa weeyaan baabuurtooda calankooda ay sartaan, baabuurka safaaradda xataa lama baari karo, ninka ambashatorka lama baari karo, bal iska daa xabad lagu ride. Marka waxa weeyaan taas waxa weeyaan hadday samayn lahaayeen Soomaalida oo waxa weeye dowladdan Xasan oo dhan xarig baa lagu guri lahaa. Waxa weeyaan maxkamad carabiya imaan lahayd, muxuu ahaa dembi weyn oo criminal oo Soomaaliya o dhan aan weligeed ka harin. Xataa safaaradaha dib noomay aamineen, because waxa weeyaan safaarad haddii laisku taataabto hataa safaaradaha dhan waddanka way ka cari lahayn, si loogu soo celiyaa ama lagu Aamina adkaan lahayd. Safaaradaha xaq waxay u leeyihiin in amnigooda la ilaaliyo, xataa haddii meesha amnigeeda xun yahay xaq waxay uleeyihiin in safaaradaha la ilaaliyo. Muxuu ahaa xataa nimanka oo muxuu ahaa dhalcadku ay ilaaliyaan, la socdaan markay xeryahooda ka baxayaan, ay la socdaan oo kor ka ilaaliyaan. Muxuu ahaa nimanka ambaashatorada baabuurtooda taarika gaaray leeyihiin, waa ka duwan yihiin, respect gaara iyo xushmad gaaray leeyihiin. Marka arrintaasu inay fashilanto baa fiicnayd, sababtoo ah qof walboo Soomaaliya damage ama dhaawac weyn bay ku hayd. Marka waa ku faraxsanahay inaan lagu guulaysan, maadaama ay safaaradahay dadku nacaybka ay cimaaradda horta laba meelood, macallinow, hal baan kuu caddaynaya, saddex meelood kama baxayso. Anugu maanta formationka u dambeeyey baan haystaa. Xasan ka baxeen buu yidhi. Muxuu ahaa Kismaayo, anigu awal maba ogeyba, maantaan ogaaday haaf bay ku leeyihiin deganta Kismaayo, oo muxuu ahaa sheer bay waa hore la galeen oo haaf bay leeyihiin. Dee Boosaaso iyo Berberana iyagaa maal gashaday. Maadaama kuwan ay haaf ku leeyihin, waxay yidhahdeen 400 oo malyan baanu muxuu ahaa ayaa naga gashay. Marka 400 oo malyan Xasan Anoobi xaguu ka keenaya? 400 oo malyan xaguu ka keenaya? Hadduu yidhaha waa ka baxaya, ilaa nimanka lacagtoodii bay rabaan, ma bixin karaa? Waa maya. Marka inuu ceebeeyo maaha. Nimankan meesha lacag baa ka taalla, ukuntoodii baa taalla, maalkoodii baa yaalla. Muxuu ahaa hadal walkid galayna looma baahna. Maxay ahayd toy? Marka Bilxaqiiqa markii runta laga hadlo weeye, iyagu waxay isleeyihiin haddii waxa u naafoobaysa Puntland ama waxa u naafoobaysa Berbera ama waxa u naafoobaysa Kismaayo, meeshana waxa weeye mamaalkoodii baa yaalla, kamana ay tegayaan. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ka raacay? DP World sideeda markii horeba shirkaddan Dabay baa gadatay, Ingiriiska laga lahaa, muxuu aha shaqaalaheedii iyo wixii oo dhan waxaa isku gatay Dabay baa isku gadatay. Heer quarterkooda xarunta ugu sarreysana waxay ku taallaa Ingiriiskay ku taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku dhacay markii oo yidhi waddanka sheerkooda intay yidhahdeen qaar baanu gadanaynaa, uu yidhi ma gadan kartaan, oo isqabsadeen oo isdacweynaya waddanka iga baxa, maxaa ku dhacay? Shirkadda Ingiriiska baa dacwadii qaaday. Shirkadda Ingiriiskana dee benefit shaqaalaheedii dhamaan oo Ingiriis u badan baa ka shaqeeya DP World. Iyaduna waxay yidhahdeen dembigiisa Ismaaciil Cumar Geele dulka ilaa up to now dembiyaal dusha looga tuuraa oo muxuu ahaa mar walbaba ambiil buu qaataa Ismaaciil Cumar Geele, ganaax uusan qaadi karin dalada looga tuuray iyo saamigii oo ay sii qaataan marka isaga agreement la galay. Marka Ismaaciil Cumar Geele isha ka laadlaada ha arko hadduu Xasan macnaha ama dawladdiisu ay dawlad caqliga tahay ama aqoon ay ku dhisan tahay ama dadka la taliya ay dad waxgarad yihiin ama diblomaasiyadda iyo siyaasadda la socdo. Waxaa Jabuuti oo aan walaalanaha Soomaaliya waxa ka haysta dhibaatada ka haysata ha dareere. Bal iska daa hadda anigu kuwaas anigu ma aaminsani muxuu ahaa qolada Somaliland oo telefoon lagu aqoonsaday. Muxuu ahaa hadda aqoonsigaa Sacuudiga ayaa tirtiri kara? Maraykan bay ku daaban yihiin Yuhuuddu, waa adduunka Yuhuud iyo Maraykan baa ku horkaata. Maxay haytay maanta yaa odhan kara Yuhuud iyo Maraykan oo Soomaaliya ma soo geli kartaan ama Berbere ma imaan kartaan? Yaa odhan kara? Iyaga laftigooda way dhex taagan yihin. Nimankay shalay yidhahdeen wayna aqoonsadeen, maanta waa ka noqonay ma odhan karaan. Waxyaabo badan baa jiro marka hore si fudud kugu soo gala, laakiin hadda kugu ballaaranayo. Nimankan hadda dabay, nimanka Imaaraat si fudud bay nagu soo galeen, laakiin maanta monopoly bay nagu haystaan, monopoly bay nagu haystaan oo muxua kama bixi karno heshiisyadan la galnay, sababtoo dhaqaalahoodii baa waddanka galay. Xasan marka wixiisu waa shimbiro iyo heesa weeye, waxa weeya wax oo muxuu ahaa meel gaaraya maahan bilxaqiiqa. Marka anigu si dhexdhexaada oo soomaalinimada markaan uhadlo, waxa weeye caqli baa loo baahanya. Dawladna ma noqon karto wax laablaka oo cadiifad ku dhisan. Wax hadda ka socda Laascaanood waa cadiifad. Xasan wuxuu ku shaqaynayana waa cadiifad. Cadiifadna iyo dawladna meel ma wada galaan. Marka anigu cadiifad ka arko, de anigana cadiifad bay gelaysa. Cadiifadna marka waxay noqonaysaa hadalkaa oran jirto mahmaada oo caanbaxay oo iska celinaya iska celinayadii bay marka dambe isu bedelaysa. Meella lagu gaari maayo, taa hore baa meel loogu gaari laha ee amay ku roon tahay baashuu soomaalinimo iyo wadatashi iyo wuxuu odhan jiray Axmed Madoobe, kugusan igusan ayay ku wanaagsan tahay, kugusan igusan bay ku wanaagsan tahay baashu. Laakiin bahal la doonayo in la isku cadiifadeeyo, dee taas hadday cadiifaddu ay soconayso 25 sanay socon lahayd. Waa la daalay ee hadda waa la daalay. Waxa taalla maxaa inoo xala? War maxaa inoo dana? War xaggee waddankeeni waa baabay? War dadkeeni tariib bay ku dhamaadeen. War dadkeeni dibadahaasay qaxooti ku yihin maalin walbaba, muxuu aha iyagoo garbaduub xilay qaar lasoo katiinadaynaya. Maanta maxaynu kaga bixi karnaa haddaan taa iman? Dee iska celi, iska celinayaa, iska celinayaadaasan ku jirayna meel cidna guul ka keeni mayso bilxaqiiqa markii runta laga hadlo. Macallin, haddaa waxa weydiinaysana diyaar baan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkanaga Cabdisalaan, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya ayuu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa raba inay hadlaan. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan arkaya ilaa iyo saddex qofood oo ma arkayse macnihii qadka xaadir ku ah. Imaaraadka ma arkayse dagaalkii dhex maray isaga iyo Damuljadiid ama Xasan Sheekh Maxamuud waa dagaal aada u daran. Way adag tahay sida laysku aaminoo dambe, sida macnihii ay wax u dhaceen marka loo fiiriyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.